Aad iyo aad baan barnaamijkan caawa cusub aan u hambalyaynaya ee aan Somaliland hore uga jiri jirin caalamka, laakiin caanka ku ah, oo ah dee taamiin ama markaa caymis la waafajiyey sharciga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waxaana leeyahay ha lagu dhiirado. Qolada markaa waddana aad iyo aad ha ugu dhabar adaygaan, maadaama aanu dadku aada hore ugu aqoonin badidiisu. Waxay u baahan yihiin muddo loo samro oo aad iyo aad loo fahansiiyo, oo siduu u hergeli lahaa waqti la siiyo oo loo maaragtay aad iyo aad loogu adkaysto. Taa aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Dadkana waxaan leeyahay, mar hadduu yahay tacaawuni, waa kutubtaanu dee ku arki jirnay oo culimmadaa sheegi jiray, waa kii ugu fiicnaaye, ha la galo. Weliba anigu waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dadka waxhaystaa inay bixiyaan, waayo waa sadaqad, inay ka bixiyaan dhaqaale ay ugu talagaleen dadyowga markaa ay u arkaan inay yihiin dad aada u baahan, dadka baahan, oo sadaqada inay ku bixiyaan oo ay markaa ta'miinkaa la dhiirigeliyo si dadka baahani ay u helaan adeeg caafimaad. Aad iyo aad baan taana inoogu dhiirigelinayaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu najixiyo oo Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay ummadaan mubdiciin lahayn, ibdaac, ummadaan dad halabuur leh oo mar walba noloshu meesha ay toogto kala jaan qaadi kara, mashaakilka adduunyada ka imanayana xuluul u heli kara, ummadaan lahayni dee ma dhaqaaqdo, waa duntaawun. Marka inaanu waddanku uu leeyahay dad mubdiciin oo waxyaabo badan abuuri karayana waa ii muuqata. Aad iyo aad baan taana u dhiirigelinayaa in waqtiga iyo aqoonta iyo maskaxda Ilaahay ku siiyo inaad ummaddaada uga faa'iidaysana wax ka qaalisani ma jiro. Adoon lacag iyo waxba ku doonayn, itaalkaagu in kasta ha la egaada, inaad ummaddaada wax tarto oo aad isku daydo inaad ka mid noqoto kuwii Nebigu yidhi dadka waxaa ugu fiican kuwa dadka ugu anfac badan baa dadka ugu wanaagsan. Yacni dadka waxaa ugu fiican anfacuhum linnaas, inaad taa ka qayb gasho, inaad isku daydo yaa aad iyo aad taana waa dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa, dee waddanku dhinac kalena waa ka dumayaa, laysma xusuusin iyada dee dumitaankana in laga hortago. Waddanka daroogaa ku socota, wax yaab le baa ku socda. Meeshii dadku uu ku baxsan jiray ee uu ka iman jirtay luqadu, ee ka iman jiray halabuurku, ee uu af Soomaaligu ka noolaan jiray, ee uu dhaqanku ka jiri jiray, buu waddanku ka soo dumayaa. Miyigaan calaaqaad badan la leh oo tagaa, carruurta kuwa 12 jiro yaa buuriga cuna oo qaadka ku dara oo yaa iska daa oo dhintay oo saa u engegay. Waxaa laga yaabaa awowgiina sidaa, awowgiina waa la mid. Waxaa lagu cabbaa geela hortiisaa daroogada la geeyaa, khamriga meelaha qaar lagu nuugaa geela hortiisa. Marka yaa ka mas-uula ummadda? Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay in loo gurmado dhibaatooyinka waddanka ka socda ee halista ku ah nolosheenna iyo mustaqbalkeennana xisaabta ha lagu daro.